Xisbiga Kulmiye oo soo dhoweeyay habeenkii xalay ahaa ururka Midowga Haldoorka iyo Aqoonyahanka oo la midoobay xisbiga. Xafladan oo ka dhacday Hotel Guuleed waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin siyaasi Axmed Tiimbaro, Marwaluul Xasan Mataan, wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, safiirka Somaliland ee dalka Finland Saamiye Muuse, salaadiin, cuqaal, dhalinyar, haween iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka ururka Midowga Haldoorka iyo Aqoonyahanka, iyagoo ku dheeraaday siday uga go'an tahay inay isbarbar taagaan xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye. Cod dheerna ku sheegay inay cod iyo cududba la barbar istaagayaan xisbiga, kana go'an tahay sidii mar labaad majaraha hogaaminta dalka u qaban lahaayeen murashax mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Kani waa dadkii aqoon-yahanka ee dalka u soo kacay. Markaa waxaan doonayaa, haddaanu nahay annagu dhallinyarada jaamacadaha ka soo baxaya, mar walba waxaannu eegaynaa halku mustaqbalkaygii aayahay uu ku jiro. Maanta haddaan isbarbardhig ku sameeyo saddexda nin ee tartamaya, ninba nin walba waa la yaqaanaa siifigiisu wuxuu yahay. Muuse Biixi waa nin weyn oo mujaahid oo dalkan u soo halgamay, waana la garanayaa wuxuu yahay. Markaa waxaan doonayaa mujaahidka inaynu taageero mug iyo miisaanle u muujinno. Annaguna haddaanu nahay dhallinyarada jaamacadaha, weyn baanu u garab taagannahay.
Xisbiga Kulmiye waxaa ku jirta danteenna, haddaynu diidno waynu eedaynaa, sow ma aha?
Muuse Biixi Cabdi waxa uu Cabdiraxmaan Cirro ka duwan yahay nii sheegayaa. Markii aan xisbiga Kulmiye la bahoobaynay, waxaannu ku nidhi Muuse Biixi Cabdi waxaad na siisaa 15 ka mid a golaha dhexe ee xisbiga Kulmiyaha. Anigo ilmaadeereel iska jooga buu yidhi xisbigayga Kulmiye. Dee golo dhexe golo dhexaa beddela. Cabdiraxmaan Cirro oo taatu la mida ku yidhina diyaar ba idii tuin yidhi. In adeer Ilaah bay nagu dhaarshee, ninka la sare jooga soo gal iyo ninka xeer baan leeyahay ku yidhi, miyay kuu siman yihiin? Ninka ku yidhi.
Halkaasi ka hadlay siyaasi Axmed Tiimbaro, Marwaluul Xasan Mataan, Marwe Saamiye Muuse, wasiirka cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadare, iyagoo sheegay inay kusoo dhoweynayaan xisbiga Haldoorka iyo Aqoonyahanka, kuna bogaadiyey sida wacan ay isku barbar taagaan xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye.
Somaliland waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay, halyey qaran bay u baahan tahay, Muuse Biixay u baahan tahay. Sow ma aha? Sow saa iskuma ogin? Farteenna yaa leh? Farteenna yaa leh?
Waxaan qirayaa in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga qurbajoog iyo qolqoljoogba u siman. Welina maan arag barnaamij siyaasadeed xaqa qurbajoogga ah ee weliba ku dhashay qurbaha siiyey. Taasina waxay caddaynaysaa in Kulmiye la dareen yihiin dadkooda iyo shacabkooda meel kasta ay adduunka ka joogaan.
Tinaana waxaa inooga hadhay muddo ka yar bil. Intaana waxaa la rabaa qof waliba tamar wuxuu lahaa inuu isu geeyo, wuxuu caqli lahaa fookaska inuu saaro sidaynu guusha ku hantii lahayn. Waa ku mahadsantihiin ka soo qaybgalkiinna, ka soo qaybgalkan wanaagsan. Aad baannu idinku ammaanaynaa, aad baannu raalli idinka nahay, aad baannu xusbiga Kulmiye idinku soo dhowaynaynaa.
Maxaa inoo ballanaa haddii Ilahayna gaarsiiyo? Maxaa inoo ballanaa? Heestii inoo qaadiyo fanaanku muxuu yidhi? Kulligeen maxaynu nahay? Kulmiye. Waxaan jecelahay Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu gargaaro mujaahidka Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu siinaynaa codka haddii Ilaahayna gaarsiiyo, codka maalinta codaynta diyaargarooba.